لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iska leh isugu keenkeenay xafladdiisa diinigaa, innagoo dadka walaalaha qaarna takharujahayaan, qaarna ay maaragtay macallimiinta ahaayeen, farxadda iyo wanaagga la qaybsanayna. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan dadkaas meesha ka soo baxay dadkii diintu adeegi lahaa, ee wax u tari lahaa, maaragtay aakhiradoodii adduunkoodaba anfici lahaa. Waxaan awalan salaamayaa dadka dhammaan meesha ka soo qayb galay, ardada, macallimiinta, maamulka, culimada, rag iyo dumarba, aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, haddee waktigu waa iska gaaban yahay, muxaadaro dheer in la jeediyo oo dadka markay meelaha isugu imaadaan wax badan laga hadlay u baahan tahay, laakiin waktiga oo kulul in lasoo gaabiyo ayay u baahan tahay. Laba qaybood bay dadku ama saddex qaybood bay ka kooban yihiin ardada: kuwa qur-aanka dhammeeyey iyo kuwa sii wadaba. Dadaalkiina sii labanlaaba, khayr badan Allah idin siiyo. Wixii hadda aad soo bandhigteen horay u sii socda, ha soo noqonina. Madarasooyinka kale markaad taxfiidka ka bogtaana sii gala, jaamacadaha sii wada. Waxbarashada lagama weynaadee, waa loo weynaadaaye wada ciyaalka. Sidaasaan leeyahay. Waalidiinta, ilmaha qofka daba socda ee mar walba og ee macallinka la xidhiidhahaya, ilmihiisu ilmaha kale waa ka fiicnaan doonaa. Saa daraaddeed macallinka intaan u geyno inaan ka tagno faa'iido maaho. Innaga marka weliba mushkulaadkayna haysta, iskoollada markaan u dirayno intaan u labisno oon u dhaqdhaqno oon hagaajinno baan diraynaa. Amaa laakiin qur-aankii Ilaahay ee kalaamkii Ilaahay markaan u dirayno, asagoo xataa wejiga dhaqanin baan soo diraynaa. Taana cuquba inagu tahay. Arrintaa waa cuqubo weyn oo loo baahan yahay in laga digtoonaado. Macallinka markii uu yidhaahdo oo kale bishii baa dhammaatay ee halalkii ha la soo dirana, inkaarqabihii miyaa ku soo diray baan dhahaynaa. Kuwa kalena waan sii horordaynaayo bishoon dhammaanin baan sii diyaarinaynaa. Taa waa ihaanayn diinta la ihaanaynayo, taana innagay dib inoogu soo noqon doontaa. Waxa aad ku bixiso waa waxa aakhiradaadii adduunkaagaba ku anfacahaya. Ilmaha kelimada qur-aanka soo xifdinaya adigaaba hadhow taaj laguu xidhi. Marka sidaa daraaddeed alifka uu dhiganayo ajirkeedaad helaysaa, laakiin tan kale waa iska maado oo dadkoo dhan waa iska jecel yihiin, laakiin ajirkaa ma leh. Saa daraaddeed waxaan dhihi lahaa dib ay isugu noqonno, dugsiyada ha la camiro, madrasooyinka ha la camiro, meelaha diinta ha la camiro, masaajidda ha la camiro. Weliba waxaa lagu bixiyo oo dadka wax bixiyo noqo, meelaha markasyada wax ku bixinaya noqo. Sidaasaa laynaga rabaa. Intaas waxa weeye waalidka ilmaha dhalay. Innaga kalena cibra waxaa inoo ah ilmaha yaryare intaa leeg ee weliba dumarka u badan ee waxaasoo cilmi ah soo bandhigay, dayasha ayay u baahan yihiin. Ilmaha guriga kuu jooga meelaha diinta lagu haya gee si aad u barato, waxaasoo kaliya wax ka sii fiican bay u baraan. Marka sidaa daraaddeed waxaan kula dardaarmi lahaa dadka kalena inay soo xaadiraan. Midda kale, markasyada sidan oo kale marka loo xidhaayo in laga qayb galo waxa weeyaan cibray kuu noqonaysaa iyo cibaaro qaadasho. Saa daraaddeed inaan maaragtay u diyaar garownaa loo baahan yahay. Iyagana waxay u tahay dhiirigelin iyo shujaacay u tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa, qofku markuu adduunyada imaado uu wakhti uu gaadho wax barto ama wakhti uu noloshiisa, dadku laba unbay u qaybsamayaan: qof oo noloshiisii ku dhaca uu dhacay. Waxaan ka wadaa kelimatu dhicitaan, ardaygu markuu imtixaan galo uu dhacay baynu idhahnaa, iyo qof oo baasay. Qofka baasayna waa kaasi ka soo horjeedaa, waa qofkii wax fiican hela. Labadaa unbay midu noqonayaan. Markaa qofka baasay waa qofkii wax bartay.
Ee Qur'aan bartay waa qofkaasi, waa qofkii baas, waa qofkii najaxay, waa qofkii noloshiisii adduunyadii ku baasay, waa qofkii ku baasay. Maxaa yeelay qofka baasay waa qofkii cilmi barta. Hadda cilmi Qur'aan ka weyn miyaad garanaysaan? Maya. Cilmiga oo dhan waxaa madax u ah Qur'aan. Maxaa yeelay Qur'aanku aakhariya adduunkaba labadaba isagu uu kulminayaa Qur'aanku. Laakiin cilmigan kale ee adduunyada, masalan ba ninku hadduu dhakhtarnimo barto, hadde waa kibarwadiisa iyo noloshiisaa yar. Laakiin Qur'aan ninkii bartay ee haddana wax sii bara, waxaa weeye kaasi waa mid aakhariya adduunkaba meel maaragtay meel weyn gaadhay, waa meel weyn gaadhay. Markaa cilmi la barto waxaa u sharaf badan oo qofku la odhanayaa uu najaxay, uuna u baasay, waa qofkii Qur'aanka barta, qofkii Qur'aanka barta, qofkii Qur'aan bartay barta la baray. Fiiri kelimada hadda waalidka, fiiri canugiyo waxaa la keenayaa. Horta carruurta ogaada, waa nicmatun min Allah, nimcooyinka ugu waaweyne adduunyada Ilaahay uu inoogu maaragtay inagu maneeyaba carruurta ka mid tahay. Markaa canugii markaad keento dugsigii isagoon waxba aqriyi karayn, waxba qori karayn, qofkii wax baray ee maaragtay ilaa heer kaa gaadhsiiya uu Qur'aankii, qofkaasi muxuu inaga mudan yahay? Muxuu inaga mudan yahay? Wuxuu inaga mudan yahay Ilaah unbaa qadari kara. Laakiin waxaa fiican innaguna inaan dadaallo oon qofkaa qiimihiis iyo xaqu inagu leeyahay. Maxaa yeelay macallin wuxuu wax baraa cilmiga malaangada laga geli. Cilmiga hal malaanguu leeyahay. Malaangadiisu waa maxay? Waa kitaabo iyo masalanba akhris, kitaabo iyo akhris. Qofkii baray ka war ee kitaabo iyo akhris intuu baray haddana Qur'aankii u dhameeyey, kaasi muxuu inaga mudan yahay? Oy qofkaa ha loo dadaalo, ha loo dadaalo. Waxaan tajrubaynina in badan baan macallin ahaa, anoo yar baan macallin bilaabay. Waxaan tajrubayna oonu khibrad u leenahay waalidka canugiisa macallinkiisa qiimihiisa siiya, qiimihiisa siiya, inuu Ilaahay canuga canug naafica oo wax bartay inuu noqonaya. Laakiin qofkii aan qiimaynin macallinkii canugaaga wax baray, isagana Ilaahay waxaa laga yaabaa wax uu faa'iidadiisu inay yaraanayso. Markaa macallimiintii wax bartay aad iyo aad ha loo dadaalo ee ilaa malaangada cilmiga laga balo, laga galo inta u bilaabeen Qur'aankii u dhammeeyey. Qur'aanka qiimaha uu leeyahay ha ku qiimeeyo, ha qiimeeyo. Waxa yaree maaragtay canuga laga qaadayena ku dhibin, waxaas iyo wax ka sii badan iyo qiimihiisa macallinka ha siiyeen. Qur'aanku ogaada waa barabarihii iimaanka, waa barabarihii iimaanka. Qur'aanku waa barabarihii sacaadada iyo liibaanta. Qur'aanku wax wixii fiican oo dhan buu u yahay masalan bee barabara. Marka waa hadalka inaan soo gaabiyaa yaa la rabaa. Hadda hadal dheer kuma maaragtay waqtigu inama hayo, laakiin waalidiinta ciyaalkana aan u ducayno. Ilaahayna waxaan ka codsanaynaa kuwa meel gaadha inay noqdaan. Waalidiintuna ha dadaaleen, carruurtoodii iyo maaragtay iyo macallinkii waxbarayba ha ku dadaaleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan culummada sharafta leh ee mansabka joogto, waalidiinta iyo ragga ka soo qayb galay, hooyooyinka waalidiinta ah, ardada kuwa takrijaya iyo kuwa kaleba, idaaradda iyo mucalimadda meesha u weynba, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa u malaynay wacdi iyo waano waxaa noogu filan culummadeenna intay noo jeediyeen iyo ardadii kala duwanayd ee qaybaha kala duwan noo jeediyeen. Runtii wax lagu cibro qaatay ahayd. Taana waxayna tusi macadkan ama madarasada meeshan Qur'aanka lagu dhigto carruurta siday u diyaarsan yihiin. Meesha aan ka qaadanayno xaqiiqdii waan arkaynay. Waxaan rabaa inaan sheego, waxaa laga yaabaa isaga inuu i garanaynin. Sheekh Maxamed Rooble wuxuu ahaa macallinkayga Salaam, haddaan khaldanayn, macallimiintii Salaam hadduu saxan yahay ma dhowo. Magacayga hortara waa Maxamed Xuseen Maxamed, wasiirka dhulka, guriyeynta iyo horumarinta magaalooyinka ee magaalada Gaaris.
Marka waxaan u malaynaya 1996, 97, 98 ilaa 2000 macallimiintii wuxuu ka mid ahaa madarasada een soo maray. Marka culimmadeenna meel walbay joogaan aan ugu imaanno, way sharfan yihiin. Inaan ku dayanno oon ka dambaynana xaqiiqdii wax mudan waaye. Waxaan rabaa oo kale inaan aad u bogaadiyo gabadhii yarayd ee daadihinaysay brogaraamka intay la dhannayd iyo qaabka ay u waday ee loo diyaariyey. Isma lahayn gabadha gabar yar bay ahayd, waxay ka tegaysa ma lahayn, say ardadii iyo wax walba ay u kala hagaysay aad baan oola yaabay, maasha Allah. Gabadha waxaan leenahay soo barbaar. Taana waxay tusi macadka iyo idaaradda ay mudiirka u weyn tahay kala dambaynta iyo qaabkay ardadooda u soo diyaariyeen. Innaga lafteennana meel walboon joogno sidaasaa loo baahan yahay, sababta culummada iyo maraakiista ayagii ma joogayaan, ardadii in ay diyaariyaan oo saas oo kale ay u diyaariyaan oo ay tababaraan waa wax meesha ku jiro. Marka hadalkeennaan sii wadanaynaa, cafwan. Culummadii yaa nagu fillayd iyo ardadii meeshan soo jeediyeen kelmadaha kala duwan. Marka maalin baa nin oday ah oon isu imaanay yaa wuxuu yidhi, waxa aan la yaabay hadda waxay culimmada sheegayeen baa ka mid ah. Wuxuu yidhi, wiilal baan dhalay, wiil ka mid ah isagoo weyn yaan qur-aanka geeyey, 2 sano 3 sano wuu ku bogay. Kuwii kalena wuxuu yidhi madaaristii iyo qur-aankii kuddi dhammaantood waan u waday buu yidhi. Kii dhowr sano kadib asagiina wuu isku fillaaday, reerkiina wuu ku fillaaday buu yidhi. Amaa kuwii kale wuxuu yidhi markay bogeen waxbarashadii haddana inaan jaamacad geeyo, college geeyay noqoto. Markay soo bogeen haddana ay cidda imaadeen, waxay dhaheen, aabahee, xaashimihii waa kuwane, shaqo ma leh, shaqana maalmahan inaad adig keenta ma ogi ood dhaqaaqdo ood xaanshimahan qaadda ma ogiye, meel intaan codsi annaga geyna nala qaabili ma leh. Marka aabba waa iskuulaadkii iyo hadda marka jaamacadihii waxaan ka hadlayo waanad ogtihiin baan u malayn, waa xaqiiqda jirta. Kii kale ee bogay qur'aanka asagina wuu isku fillaaday, dugsi buu qabsaday, reerkiina wuu ku fillaaday, bal ayagii buu ka bixiyey wixii ay dhiganayeen. Marka taasaa waxyaalaha qaar waa wax jiro oo dhaca, waxa ay hadda culummada ka hadlaayeen. Ardada mar walbana waxaa waajib nala ah, Sheekh Aadan waa runtii xaqiiqdii anigu waan ku raacsanahay, mar walba oon tagno meelaha xafladaha saan oo kale ah khayriga iyo meelaha kaleba, meelaha madaarista iyo dugsiyada, waxaad oogu imaanay 95% waa dumar. Taa waxay ku tusi markii hore ee ay dhiganayeenna waxa macallimiinta idaaradda ay la xiriirayeen waa un haweenka, raggii ma joogaan. Waayahan dambe inta badan waxaan fiiriyey lamber 1, 2, 3 waxa gala kolay madaaristii iyo qur'aanka gabdhihii baa u badan, wiilasha kole waa looga badan yahay. Marka gabdhaheenna waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa dadaasheen, ayaan iyo idaaradda si khaas ah waa dadaasheen. Waxaa la ii sheegay meeshan in ay la bilaabay 2017-dii, waa taqriiban waa 8 sano. Midhaha ay soo saareenna wakhtiyo kala duwan way noo muuqdaan baan u malaynay. Marka annagana waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno, aanan boorinno, aanan hormarinno, aanan ka fadalin meelaha kale ee naloogu yeedho ama aan imaanno rag haddaan nahay in aan tan ka fadlino, because tan baa ka ajir badan kana wanaagsan. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsan tihiin, idaaraddana way mahadsan tahay. Intaasaan kusoo koobi, qorraxda way kulushahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illah, jazaa Allahu khayr sheekh, aad iyo aad baan kugu mahadinaynaa kelmadda qiimaha badan noo soo jeedisay. Ilaahayna waxaan weydiinaynaa subxaana wa tacaala inuu aakhiradaada iyo adduunkaagaba kugu anfaco, annagana nagu anfaco, ajri xasanaadna kaa siiyo. Aya sheekh, intaa kadib insha Allahu, bismillah, intaa kadib insha Allahu tacaala waxaan rabnaa mawduuc inaan iska soo gebagabayno. Waqtiga oo kulul daraaddeed waxaad moodaa dardaaranka culimada iyo dardaaranka duqeyda iyo dardaaranka hadda anugu aan soo wado intuba isku hal meel unbay u jeedaan. Muhiimaddu waxay tahay, walaalayaal, meeshan aad aragtaan ee hadda maanta xafladeeda aanu joogno waa dugsi qur'aan ah. Dugsiga qur-aanka run ahaantii inta faraha badan dugsiyada Gaaris ku yaalla wuxuu kaga bedelan yahay dugsigan waxaa macalimadkaa gabadh. Ardada aad maqlaysaan oo intaasoo fanni ah soo bandhigay oo axaadiida Fiqiya, siiro ah, tajwiid ah, tafsiir ah. Aad maqlaysaan culimmada dhigta ee dugsiga gacanta ku haysa waa gabadh weeye. Waxa ku weheliya ee la dhigaa waa wiilay dhashay oo iyada lafteedu ay waxbartay oo dugsigan ka takharujiyo oo ka baxay. Wixii saddexeeya waanoo duqu ahoo dee dushaa koroon ka og oo wixii maaragtay kolkaa baahi guuda ee maaragtay ka kaalmeeya amba wax kala qabta. Run ahaantii markaan ka hadalo sida xaqiiqadaana, aniga macallin dugsi baan ahay, in badan macallin dugsi baan ahaa. 92-dii baan ka bilaabay Gaaris dugsi qur'aan ah, ilaa yowmina hada dugsi qur'aanaan joogaa. Dadaalka ay bixinayso anoon Ilaahay hortiina been ugu sheegaynin, ma dadaali kara anugu. Dadaalka ay bixisaan uma dadaali karo. Ilmaha say wax u barto uma bari karo, say u tarbiyeysa uma tarbiyeyn karo. Run ahaantii ardada dugsigan dhigata waxyaabo fara badan oo ardooyinka aan arki jirnay ama dugsiyada aan hayno ay kaga bedelan yihiin baa jirta, xataa xagga tarbiyada. Dee kolley hooyo, hooyo waad garanaysaan, hooyo aaba way ka naxariis badan tahay. Naxariis badnidaas ay ka naxariis badan tahay, dugsiyada waxaad arkaysaa ilmo lagu kari laayahay, ka cararaya, macallinkii isaga isku kadeedan yihiin. Iyadana ilmaha dugsiga dhigta say u dhan yihiin, markay sii baxayaanna way salaamaan, markay soo galayaanna way salaamaan, say u jecel yihiin, macnaha ugu xidhan yihiin. Arrintaa waa xanaanada hooyada ay ka arkayaan iyo naxariista iyo tarbiyada ay kaga bedelan tahay hooyadu, yacni aabbaha oo kale ama ragga ay kaga bedelan tahay. Dugsigan keliyata ma aha mawaadda lagu qaataa, qur'aan keliya maaha. Kolley culimmadu way maqlayeen baan u malaynayaa, tafsiirkii bay maqlayeen, tawxiidkii bay maqlayeen, fiqigii bay maqlayeen, tajwiidkii bay maqlayeen, waxay maqlayeen adkaartii faraha badnayd oo yacni ku saabsanayd qofka noloshiisa oo dhan, hadduu wax cunayo, hadduu cabayo, hadduu seexanayo, hadduu musqal gelayo, hadduu ruuxu ducaynayo, yacni adkaartii faraha badnayd ee maaragtay iyaduna kitaabka Xisnulmuslimkaa ardayda la xifdisiiyey oo ilmaha yaryar ee carruurta ah ay kulligood ay garanayaan maanta sida ay u dhaqmi lahaayeen, hadday guri gelayaan, hadday ka soo baxayaan, hadday masaajid gelayaan, hadday ka soo baxayaan, hadday wax cunayaan, hadday wax cabayaan, hadday musqusha gelayaan, hadday seexanayaan, hadday yacni ducooyinka kale ee caamka ay ducaysanayaanba. Ikhwaani, kolley gabadha intaas carruurtaasaa u tarbiyaysay ee saa u dadaashay, waanu ducaynaynaa dhammaan waalidka. Anu waalidkan ka mid ahay. Carruurta anugu aan dhalay iyadoo ay dhashay, iyadaa wax barta, iyadaa soo saarta. Laba hadda isku xigtay oo ninkan iyo hadda idinag taagan, midna gabadha ka horreysa oo maarata khudbada carabiga akhriyaysa ay tahay. Labadoo meesha qur-aanka ka bogeen. Ninkan waa nin xaafida hadda masaajida taraawiixda ka tukiya oo shahaado qaatay. Gabadhuna sanadkii hore iyaduna shahaadada qaadatay. Macnaha waxay soo saartay carruurtii xaggii tarbiyadoodii iyo waxbarashadoodii iyo diintiiba. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu manaystay, nagu galaysa, uguna mahadinaynaa inuu dugsigii ugu dhex yaalla guriga dhexdiisa oo meel koray aadaysa iyo meelay u baxaysa ahayne, iyadoo danihii gurigeeda iyo arrimaheedii haysta, si sheeqaadan hadda sheegayey ula ama gabdho shaqaala u jooga guriga shaqaa uga qabta, inay shaqadeedii tii guriga iyo tiiba isla haysato. Ilahay baan ugu shukrinaynaa iyadana. Ilahi subxaana wa tacaala waan ugu ducaynaynaa dadaalka faraha badan ee samaynayso inuu aakhirada iyo adduunkeedaba Ilah ku anfaco. Intaa kadib waalidka anugu hal dardaaran baan siinayaa. Waad og tihiin bishii Ramadaan baa soo gashay. Bishii Ramadaan markay soo gashana, saad ogtihiin, inta faraha badan dugsiyada waa la fasaxaa, amba kuliyan ba ha loo fasaxo amba bisha Ramadaan qayb ka mid ha la fasaxo. Waalidka intaa tarbiyadii carruurtiina ka dhumin, gacanta ha lagu hayo, wixii la soo bartay ha lagula sii dadaalo inay sii daa'imaan. Waxaa kale oo sheekh buu ka dhawaajiyey oo arrin aad muhiim u ah oo macallimiinto dhan wada haysata, ma aha dugsiganan hayno, dugsiyadoo dhan iyo macallimiintoo dhan. Ila waalidka hadda meesha fadhiya in badanoo ka mid a waxaaba laga yaabaa oo odayaal oo culimoon u yeedhnay inay ilmahoodu meelo kala dhigtaan ama dugsiyo kaleba ay dhigtaan. Waxaa inta faraha badan dhacda, si hadda sheekhu sheegayey, bishu markay sanoo kale u dhammaanayso ee dugsiyadii la fasaxo, waxaad mooddaa inaa macallinka qur-aanka laga gadanayey, in macallinka qur-aanka laga gadanayaad mooddaa. Macallinka kolkiiba dadka ugu dambayn dugsi waa fasax baa la leeyahay. Wixii xuquuqa yaraa oo laga yaabaa weliba inuu axwaal fara badan iyo duruufo fara badan oo uu u galay xafladdii dugsiga, macnaha dugsigan artan xafladda macalimaddu ay ka qabatay, lacag aad fara badan baa ku baxday. Lacagta in fara badanoo ka mid iyada jeebkeeda ka bixisay, iyada jeebkeeda ka bixisay, waxna waalidka ayaa ka saacideeyey. Marka taana waxaan dardaarmaynaa waalidka, wixii aad bixin jirteen ha laga dadaala in la bixiyo. Weliba siiba bal qofka waalidkaa ka fikiro ilmahaaga. Maaha macallin macallimadda halkan joogta keliya ta inaan u hadlayno, macallimiintoo dhan baan u hadlaynaa. Bal ilmahaaga macallinka aroortii meel la fadhiisanaya, 6 saac iyo barh ku gaadhaya, haddana ku soo noqonaya 9 saac ama 10 saac oo kale maqribkii ku gaadhaya, maalin walba meesha intaa la fadhiya, qofkaasi intii dana uu lahaa oo dhan Ee adigu aad qabsanayso oo dhan buu u baahan yahay inuu adduunyada ka soo qabsado. Wakhtigiisii oo dhan wuxuu u huray oo wakhtigiisii o dhan uu siiyey inuu Ilaahay kitaabkiisa dadka uu baro. Adigana waxaa lagaa rabaa watacaawanuu cala albiri waataqwa, war isu kaalmaysta khayrka. Inaad isu kaalmaysataan marka macallinka iyo adigu diinta iyo dacwada meesha ka socota oo aad isku daydo, iska dhaaf waxa yar ee dugsiga laga qaadee, waxyaaba ka baxsan Ilaahay dartii inaad maaragtay dugsiga ugu kaalmayso xilliyada loo baahan yahay. Intaa keliyat waxaan ku daray aan hadalka soo gabagabaynaya, ikhwaani, dugsigan sidaan u furnay mayna dhicin xaflad intaan qabanno aanaa ardada kitaaba qur'aana siinin. Bishan hadda kitaabadii ma hayno. Waxaan rabnaa meesha inaan uga ducayno walaalkeen oo kitaabada naga saacidi jiray oo waxoogaa culays dhaqaalaa uu ku yimid. Dhaqaalaha ku yimidna waxaa ka mid ah dad lacaga fara badan oo bangiyada ugu jiray baa dawladdu ay ka xanibtay, ma garanayo kollay sababka. Marka wuxuu naga codsanayaa inaan Ilaahay u soo weydiinno subxaana wa tacaala. Wuuna kaalmayn kari waayey oo taqriiban 200 oo musxaf uu Ramadaan kasta noo gedi jiray, 200 oo musxaf yuu Ramadaan kasta noo gedi jiray. Aanu ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala inaa Ilaahay maalkiisa uga soo fakiya cidda ka xanibaysa, si fudud oo dhibirna Ilaahay ku soo gaarsiiyo, Ilaahayna uu u suurtogeliyo suu dacwooyinka iyo khayrka uga qayb qaadan jiray inuu dacwadiiyo khayrka uga qayb qaato oo Ilaahay xoqiisii uga soo fakiyo dowladda ka xanibaysa. Intaasaan hadalka ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.